Adeer, ka daaya ciyaarta magaalada nooga daayay, oo waa inaad wax qabataan. Dee laba nin waxaa ma qaban karaan hadday inaad garabkiisa istaagin. Marka xishooda, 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 xishooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, anigu waa Nuux Kadiye. Halkaad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Boorama Cable. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, like saar, share garee, comment garee. Saaka magaalada Boorama waxaa ka dhacay isbeddel. Ilaahay isbeddelkaasi mid khayr qabaa ka dhigo. Jawiguna jawi rooban ayuu ku soo beegmay, oo saaka cadceedba magaalada nooma soo bixin. Ee runtii isbeddelkaasi kallahaad buu ahaa, kallahaad gelin horeba saaka waa lagu kallahay dowladdii hoose ee Boorama. Waxaa halkaasi ka dhacay mooshin ama kalfadhi xilka qaadis lagaga sameynayey maayirka hadda jooga Maxamed Axmed Warsame iyo ku-xigeenkiisa Yaasiin Daheeye Oomane. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa kalfadhigaasi isugu yimiday, waxaanay halkaasi ku doorteen shirguddoon. Shirguddoonkaasna waxuu ahaa Xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib, inkastoo uu halkaasi joogay oday ka da'weynaa, taasi ma garanaya in loo mariyey in kale. Ee runtii halkaasina waxaa cod gacantaaga loogu qaaday in halkaasi la dhaafiyo maayir Maxamed Baradhe iyo ku-xigeenkiisa Yaasiin. Hawshaasna waa lagu kala carab qaaday. Waxaa maayir loo doortay ninka la yidhaahdo Mustafe Faarax Qabiille, oo annagu aanu la baxnay Mustafe Codyar, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cali Xadi. Waanu hambalyeynaynaa labada nin ee maanta ee halkaasi xilka looga doortay. Waxaanu leenahay Allah idinku asturo. Magaaladu shaqo badan bay u baahan tahay, Boorama shaqo badan bay u baahan tahay. Ilaahay idinka dhigo kuwii shaqooyinkaasi gudan lahaa. Runtii dee qolo walboo timaada anigu si gaara maan ula shaqeeya, ya si gaara ayaan ula shaqeeya. Marka maayirkan waanu la shaqeynaynaa, hadduu wax qalloociyo, hadduu hagaajiyaba waanu iskala shaqeynaynaa. Waxaanu leenahay maayir soo dhawow, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Maayirka waxaa loo doortay Mustafa Codyar, oo waxa uu ka soo jeedaa beesha Reer Nuur, halka ku-xigeenkiisuna uu yahay Axmed Cali Xadi, oo isaguna beesha Habar Cafaan ka soo jeeda. Waa niman dhalinyara oo niman da'yara, niman qunyar socda, niman runtii iska afgaaban, niman aan hawl badnayn. Midna waa macalin buu ahaa, midna wiil dhalinyara oo macnaha mustaqbal siyaasadeed la weeyey, saaxiibka Axmed Cali Xadi. Mustafana nin aan u saaxiib nahay weeye, oo nin iska cibaado badan, nin iska masaakiina. Runtii waa dad aan odhan karo way u qalmaan in xilkaasi iyo masabkaasi lagu aamino. Dee waxaanu rajaynaynaa in magaaladan hawsha badan ee laga cabanayey ee bulshadeedu ay rafaadka ku jirto inay wax u qabtaan oo ay wax u taraan, ee aanay noqon niman ka shaqaysta. Mustafa, waxaan ku leenahay dee wixii uu Maxamed qarribay waa inaad wax ka qabato. Haddii uu Maxamed wax hagaajiyeyna, wixii uu hagaajiyey halkii kasii anba qaado, sii wad. Bal Axmedow, adiguna la shaqee, dee la shaqee oo ka warhay, oo maayirka garab joogso oo dee garabkiisa ahow. Xildhibaanadii soo doortayna waxaanu leenahay dee bal ha nicine, sidaad u doorateen uun ku jeclaada. Haddaad tidhaahdaan ano hawshaydu ii qaban waayo, dantaydu ii qaban waayo, waanu ka baydhanaa, waxaas wax soconaya maaha. Idinkaa fawdada iyo buuqa noogu wacan oo magaalada Boorama horumarkeega idinkaa kowkaa ku liiday. Mar waxaanu leenahay la shaqeeyay labada nin eed doorateen saaka ee weliba kusoo kallahdeen. Haddayna inagu gacmaha qabsanin ama ayna garab istaagin labadaas nin ee xilka loo dhiibay, dee waxa ma qabanayaan. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Laakiin nin walba markii uu dantiisa ka waayo uu ka baydho, dee yaa wax qabanaya? Ninkanna iska ordayaa. Mar waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka waxaan leeyahay isqabqabsiga iyo muranka faraha badan leh iyo cagajiidka iyo kala sanaanta faraha badan leh iska daaya oo ninkan la shaqeeya. Dee idinkaa imika soo doortay, kii hore saad u doorateen baad u doorateen, kanna idinkaa doortay. Haddaad dantiina ka weydaanna, dee inaad ka yaacdaan maaha. Saa kaba inaad iska diidaan baa ahayd oo tidhaahdaan kuma dooranayno, oo kii hore isaga daysaan. Adeer, ka daaya ciyaarta magaalada nooga daaya, oo waa inaad wax qabataan. Dee laba nin waxaa ma qaban karaan hadday inaad garabkiisa istaagin. Marka xishooda, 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 xishooda.